Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka Subax Wanaagsan, waana mahadsantihiin bahda Kalsan TV. Intaas kadib, haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah qaabkay kusoo galeen dowladda Kenya ciidamadeeda dhulka Jubbaland, horta markay soo galayeen sanadkii 2012-kii, waqti dheer baa kasoo wareegay, almost 9 sano ah hadda waqtigan hadda maanta hadlayno. Markay imaanayeen kuma runtii kumayna soconin wax magac ah, ha ahaato IGAD ama ha ahaato magac African Union ha ahaado, inay magac oo United Nation xiriir la leh oo ay ku soo galeen markaas ay wateen ma jirin. Waxay wateen oo keli ah ciidamada Kenya oo xadka Soomaaliya ka tallaabay. Luqadaasay wateen markay imanayeen. Si guud waxaan u ognahay in dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya mutual interest, oo ah in dano baa ka dhexeeya dhan kastaba, mid shacab oo shacabka degan labada dhinacba waa hal, dano dhaqaale ka dhexeeya, dano siyaasadeed baa ka dhexeeya, oo inay dowladnimadooda iskaashadaan bay u baahan yihiin. Baddi bay xiriir la leeyihiin, berigii bay xiriir ka leeyihiin, hawadii bay xiriir ka leeyihiin. Waa isku dad shacaba. Marka markastaba dad kala maarmi kara ma aha. Xoogaa siyaasiyiinta waxaad yara twist garayso, markay ka arkaan interestigooda meel bay xoogaa yaraha qasaan, laakiin dadku waa dad aan kala maarmi karin, haba yaraatee si aan u kala maarmi karin. Marka kow, markay soo gelayeen wax sharciyada mayse wadan. Qodobka labaad waxaa weeye, waxay ku soo galeen magaca Al-Shabaab bay ku soo galeen. Al-Shabaab magaceeday ku soo galeen oo ay leeyihiin Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Only waxay ku soo galeen intaasu ahaa oo ay ku banaysteen inay si sharci darro ah kusoo galaan Soomaaliya. Qodob kale kusoo galeen wuxuu ahaa, iyo dantay wateen waxay ahayd Axmed Madoobe oo markaas siyaasad ahaan siyaasiyiin reer Kenya ah ay u soo dhiibeen ciidanka Kenya oo yidhaahdeen ninkan Kismaayo gee. Axmed Madoobe ay wadeen oo ay galbinayeen, waxay u galbinayeen Kismaayo u galbinayeen Axmed Madoobe. Qodobka kale wateena kaasuu ahaa. Qodobka u dambeeya wuxuu ahaa inay, saan isleeyahay, inay Kismaayo qabtaan oo ay Kismaayo qabsadaan, magaalo xeebeed xoogaa dhaqaale ay ka filayeen inay qabsadaan. Intaasuu ahaa inay sababahay usoo galeen. Hadday tahay Shabaab baan la diriraynaana, dee Shabaab lalama diririn oo maanta laga bilaabo Raas Kamboni iska dhaafay gudaha Kenya iyo xarumihii iyo dowladda Kenyana ku weeraraya, oo shacabkii iyo meelihii ay wax ka baranayeen hadda ay wada xiran yihiin, ilaa marka dambena baysaskii ay lahaayeen dowladaha shisheeye Kenya ku dhex lahaayeen ay galaan. Marka la dagaalanka Shabaab waxaad moodaa inay ahayd magac ay uun iska wateen oo ay huwan yihiin, oo wadda waxay ka qabteen oo la taaban karaa ma jiro, iyo inay isku darkoo dhan uu yahay caburinta shacabka, shacabka in la caburiyo.
Waayahay, xasuuqa ay ka geysanayaan weli gobolka Gedo, haddii magac AU ay ku joogaan, dadka maatida ee la leynayo ay ciidamadu leynayaan, magdhow ma ka bixiyaan?
Wallahi horta waa ma ogtahay, waa arrin su-aal meesha ku jirta waaye, laakiin markaa fiiriso AU bay isu bedeleen iyo AMISOM bay isu bedeleen markay muddo yar joogeen kadib oo ay joogeen. Waxaan ognahay in markay imaanayeen ay dowladda Soomaaliya way diiday. Baarlamaankii Soomaaliya oo xilligaas jiray wuxuu isticmaalay inay xaqdarro tahay waxay kusoo galeen oo waddankana ka baxaan ciidamada Kenya. Wuxuu dhan waa la derderay. Magdhowga marka muxuu bixinayaa qofka? Legitimacy ma haysto, sharciyad ma haysto. Yaa magdhowga ka qaadaya marka? Kow, waxaa magdhow ka qaadaya inay dhibaato iyo xasuuq geysteen way caddahay. Yaa magdhowga ka qaadaya? Dowladda markaas jirta oo dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedoo magdhow uga qaada dadkan shacabka oo dhammaynaya. Hadda aan kula hadlaayo, sanadkan hadda aan ku jirno 2020ga ay dhammaynayaan shacabka oo laynayaan ciidamada Kenya. Dowlad ka qaado ilaa maalinkaas tualifkii madaxweyne Shariif baa ka ahaa, Xasan Sheekh bay soo mareen, hadda waxaa waqtigiisa gabagaba yahay madaxweyne Farmaajo. Intaasoo dhan shacabka way leynayeen, wayna dhammaynayeen, diyaaraday la dhacayeen, magacay doonaan ba ula baxaan, wax magdhow ka qaadeen dowladdu kamaysan qaadin. Yaa kaloo ka qaadi karaa? Midna la helo ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo wixii la mid a inay ayaguna ay shacabkaas u doodaan, oo qofkii maanta la dilay ay dhahaan xaqiisa maxaa loo dilay oo loo doodo. Ururadiina waxay dhex degan yihiin Nairobi, Kenya dhex degan yihiin. Yaa kaloo ka qaadi kara? Waxaa ka qaadi kara dadka shacabka oo deegaanka degan oo dhib ku dhacayo inay dacwoodaan oo maxkamadaha caalamiga ah haddii kuwii dalku wax looga qaban waaye inay u dacwoodaan. Dadkiina wacyigooda intiiba gaarsiisna.
Oo waxaad moodaa inay maanta markii dhibaato maama iyo carruurteeda loo geysto oo xoora la laayo, TV-gay soo istaagaan, waxay leeyihiin waxaas waxaasaa nagu dhacay. Marka waxay rabaan dad aqoon leh oo dadkaas ka naxaayo Soomaaliyeed inay hadda qaadaan codka asaga ah ay caalamka u gudbiyaan baa laga rabay. Tiina ma dhicin. Waxaad moodaa dadkii wacyigooda inay ku baraarugsanayn. Marka ha ahaato dowladda Soomaaliya oo mar kastaba jirta, ha ahaato ururo caalami ah, ha ahaato shacabka degan wadanka, deegaanka degan Jubbaland oo la laynayo, especially Gedo degan oo la laynayo, intaasoo dhan waxaad moodaa inaysan weli hore u dhaqaaqin. Marka magdhow ma jiro weeye isku darka. Waa su-aal iyadana meesha ku jirto, Socdi, runtii muhiim ah. Runtii waxaa la dhihi karaa gaabin lama yidhaahdo. Gaabin waxaa la yidhahdaa qofka markuu hadda ordo, ma og tahay, uu yara daalo, hebel wuu gaabiyey, wuu gaabiyey, laakiin still wuu ordaya qofka. Wuxuu ka gaabiyey orodkii xooggaha buu ka gaabiyey. Marka gaabin waxaa la dhihi karaa inay hadda wax qabteen, xataa wax engage gareeyeen, isku dayeen inay dadkan la dhibaateynayo dhibaatada joojiyaan. Hadday isku dayeen xataa dowladihii soo maray oo ay u suuroobi weyday, waxaa la dhihi karaa way gaabiyeen. Laakiin whatsoever iskuma aysan dayinba. Qoraal public-ga loo gudbiyey anagu maanan arag. Madaxweyne ama ra-iisul wasaare taagan oo leh war waxaan ma aqbalayna maanan arag. Ma jiraan golo wasiiro oo leh waxa uu ka socdo ma aqbalayna maanan arag. Marka gaabin lama yidhaahdo. Laga soo bilaabo xilliga Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo ilaa maanta lagu keeno, mid kastaba dowladda Kenya waa isqabanayeen, marka dambena waa la heshiinayeen oo way iskala macaamalayeen. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa gobolka Gedo runtii ayaan daro badan baa ka taagan. Way og yihiin shacabka Soomaaliyeed, way og yihiin dowladihii soo maray oo dhan inay mushkilad ay ka taagto. Marka dowlad waxaa lagu leeyahay maamul baa ka jira. Maamulka Axmed Madoobe oo ay soo galbiyeen, hadduu yahay kufsiga iyo laynta diyaaradaha ay ku laynayaan iyo askarta Kenya ay gabdhaha kufsanayaan oo miiriyaha ku jiro, wax aniga aan ka been abuuranaya ma aan sheegsheegaya ma aha, waxaan iska sheegsheegaya si xamaasadla ma aha.